Ciidamada naafada ee xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira isbitaalka Martini ayaa waxa ay beeniyeen in dibadbaxyo ay ka dhigeen afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo soo diray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidanka naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa beeniyey banaanbax la sheegay in ay sameeyeen xubno ka tirsan ciidanka naafada Soomaaliyeed markii ay banaanbaxeen kuwo naafo ah oo isku tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidanka naafada Soomaaliyeed. Ciidamada naafada ayaa degan isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo in muddo ku noolaayeen. Waxa ayna si adag isaga fogeeyeen dadkan la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidanka naafada Soomaaliyeed.
Waxaan caddaynaynaa naafada tagtay madaxtooyada oo maanta Abriil ay 9 tahay inaysan ahayn naafadii 77 ee ay yihiin kuwo kaleeto oo meelo kale ka yimid oo aanan garanayn annagu. Sababta ay tahay haddaan garanayna 77 ma ay sheegteen ama ayna garanayaan. Dowladda iyo ragga saraakiisha meesha joogay iyo askartana waa u muuqatay inaysan naafadii 77 ahayn, markee naafadii 77 cid ku da'ah oo naafa ahi ma jirto. Da'doodu waa kuwaas aad arkaysaan haddaad tihiin telefishinkii. Waxaan caddaynaynaa inaanan ahayn annagu naafadii 77 dadka meesha tegay inaysan ahayn, ee naafadii 77 ay xeradoodii iyo meeshoodii iyo meeshii lagu ogaa iyo meeshii ay deganaayeen ay diyaar ku yihiin, adinkuna aad arkaysaan.
Waxaan ogeysiinayaa dowladda iyo shicibka, waxaan ogeysiinayaa dadkii maanta madaxtooyada ka tuuray shoobaraha oo magacayaga ku qaraabanaya inaanaan annaga ahayn oo beri aanu ka nahay. Waa kow, annaga ninka ugu yar meesha wuxuu jiifaa 40 sanuu jiifaa, 40 sano ninka ugu yar baa jiifaa. Intaa dowlado ku meel gaara baan soo marray, maxkamadda islaamiya aan soo marray, hogaamiye kooxeedii aan soo marray, qabaa'il baan soo marray. Intaa waana laku shafay, waana laku dhowrayay. Xaquuqda bini aadam kuma xadgudbahayn, meel ma weerarin, dad ma dilin, annagana lama soo xadgudbin. Marka waxaan doonaynaa kuwa ku qaraabanaya madaxayaga oo dowladaha dadka yimaada, madaxtooyada taga, meel kastaba taga, hay'adaha taga, meel kastaba taga, oo yaa 77 annagu sharaf baan leenahay. Habraha iyo carruurta magaalada jooga sonkor bay kiilo kiilo noogu keeneen, abaarta cagabarka halkaa noogu keeneen. Waxay ku noqdaan bay waayeen. Waxaanu siinay lacagay ku raacaan gaari. Kaaraan bay ka yimaadeen, Madiinay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Horwaabay ka yimaadeen. Intaasna waxay u soo orday annaga magacayga markay maqlaan. Annaga magacayga sumcad buu leeyahay. Haddaan dowladdu wax ka doonaynana waxaanu 4 nin 5 nin baan dirnaa. Haddii aan rabnaa si asluubna aanu tirnaa, codkaanu leenahay baan si wanaagsan u sheeganaa.
Annaga halkan aan joogno odagii xerada xukumay ee la xukumay waa kan. Dadka qaarkiis jiifaa laga soo kiciyey, jiifay ka soo kaceen. Annaga ruuxayga waxaa layidhi soo bax ee maanaa ogeyn. Niman dembi gala shalay maaha doraadna ciidamada soo magelin. Waxaan nahay nimo odayaalaho qawaaraho gafuurkooda cad yahay ood ujeedaan. Ninku sariirta asoo saaran waxaa laga rabaa inuu dishibiliinka ilaaliyo, inuu wixii xun oo hadhow qabanayo uu ka digtoonaado. Annagu niman dhagax tuuranba isbaaro dhigta maahin, ma nihin. Waxaan nahay niman gaboobay. Aniga 70 sanaan jiraa, anigaan ku meesha fadhiyaa 70 jir baan ahay. Dembi maanaan gelin, mana geli doono, mana gelayno. Haddii aan wax raadinayno, dowladdanada wax ka raadinaynan, si asluubaysan oo cilmiyeysanaan wax uga raadsanaynaa.
Telefishinka maanta noo yimid Somali Cable, waxaan u caddaynayaa in naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 77 ee Isbitaal Martiini ay ku sugan yihiin Isbitaalka Martiini. Aniga oo ah taliyahoodii Cabdulaahi Faarax Shuuriye, naafadii Martiini ee 77 waxay joogaan xeradoodii. Dadka dhigtay isbaarada ama meeshaas xirtay iyadaa maanta oo bishii 9 tahay annaga ma aha. Dowladda annagu haddii baahi ayna hayso waa u tagnaa, si edeb lahaan ugu tagnaa, annagoo weydiisanayna wixii naga maqnaa, laakiin aan dagaal u tegin. Naafada tagtay meesha waxaan caddaynayaa inaysan ahayn naafadii 77 ee Cisbitaal Martiini ee ay naafo kale yihiin.
Tan iyo dowladdii dhexe ee 1991-kii burburtay oo ay dadkani ka mid ahaayeen, islamarkaana ay dhibaato ka soo gaartay dagaalkii Ethiopia iyo Soomaaliya dhex maray sanadii 1900.
77kii ayaa halkan ku noolaa, halkan ayaana hoy u ahayd, waxayna degnaayeen in muddo ah oo ay dowladihii isdhaafdhaafayay ay ku ogaayeen iyo shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho.